Faaxriqa calayhim buyuutahum binnaari, guryihii ayagoo ku jira oo hurdo oo maarata aan salaadii jamaacaadka kadib dhacay aan dab sudho. Dabka ayaa ku guban marka caruurtii way ku jiraan, haweenkii way ku jiraan, ayagiina way ku jiraan. Marka sidaa daraaddeed buusan nabigu arrinta iyada hadduusan fulinin oo uusan gubin si maaragtay caruurtaas iyo haweenkaas aan u badbaadin, laakiin waa doonay arrintii. Maxaan soo marray? Man hama bixasanatin, hamiga maxaan soo dhahnay? Waa iraadi iyo qasdi iyo camdi, iyo qofka uu waxa isaga uu go'aansaday inuu sameeyo. Nabigu waa go'aansaday arrinta iyada ahayd, laakiin ma uusan samaynin, ma uusan samaynin. Marka xadiidka kolley khilaaf baa ku jira xagga yani jamaacaadka imaadkiisa, ma waajiba mise waajib ma aha? Qolyaha waxay deliishadeen xadiidka laftiisa, waxay u deliishadeen inuu jamaacadu ay tahay fardu kifaaya, fardu kifaaya, oo haddii jamaacaad dadka qaar ay la yimaadaan qaybkii kale ay ka dhacayso, oo markaanu noqonayna salaadda haddii inta salaadka laga aadaamo la aqimay dadkii qaar a tageen, qofkii kale wuu iska joogi karaa markaasoo waxba waajib kuma, waa fardu kifaaya. Sida janaazadoo kaleeto, haddii dadka qaar ku tukadaan qaarka kale maarata waajib uga dhacay oo kaleeto, saas bay yay fardu kifaaya ka cabireen. Marka waxay leeyihiin qolyaha kale, haddii arrintaasi ay fardu kifaaye tahay, wuxuu noqon lahaa wujuubkaasi mid dhaca oo dadka ayaga ahee nabigu intuu u baxay uu inuu guryahoodii ku guba doonahayo shay fardu kifaaya ah oo dadkii qaar la yimaadeen oo faradkii qaarka kale kaga dhacahayo, ma uu maarata waajibaa waa ka dhici lahaa. Marka inuusan ka dhacaynin oo uu jamaacadu ay waajib tahay waxaa kutusinaysa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuuba doonay intuu dadka haysto isagu xataa imaam bedelkiisii uu sameeyo inuu guryihii gubuu doonay. Marka malitarki waajibin buu markaas soo ma aha waxa loo gubhaya markaas. Marka waa inay yani qolyaha daliishanaya inay waajib tahay baa saa u tacliilinaya, waxay leeyihin walaw kaana farda kifaayatin lakana wujubuha saaqidan can haulaai almutakhalifiin. Dadka mutakhalifiinka waajib waa ka dhici lahaa, oo yani nabigu inuu ku hamiyo oo uu guryahoodii ku gubo meesha ma timaadeen. Ko walam yucaaqibuu bitarki waajibin, shay waajiba ka tegitaankiisana maaragtay arrintaa iyada ah ma uusan u sameey, muusan u ciqaabeen, shay oo fardu kifaaya ah muusan u ciqaabeen way. Marka saa daraaddeed ayay culimadu saa isugu hayaano inuu waajib yahay iska dhe maarata, inuu waajib yahay iska dhe. Yani kolley khilaafka culimadaa jira maaragtay, marka waa inuu waajib yahay. Fadiila haddii xataa uu waajib ahayn, fadiiladaa weyn ay ku jirto qofku inuu raadsado ayaa maarata loo baahan yahay. Markii la fiiriyo xadiidkaas, yani inaa nabiga uu maaragtay uu damcay inuu gubo, wujuub bay kutusinaysaa. Baabu xuduuri nisaai almasaajida, haweenku inay yimaadaan. Xadiis baan ka tegey. Baabu xuduuri nisaai almasjida, haweenku inay masaajidka yimaadaan yuu baab yahay. Ma loo ogol yahay mise looma ogola? Haween kasta inay gurigooda ku tukadaan iyo inay masaajidka yimaadaan kee u fadli badan? Waxaa u fadli badan gurigooda inay ku tukadaan, yaa u fadli badan. Inay yimaadaan masaajidda ay yimaadaanna loo diidi maayo, sida xadiidkan tusayo. Wa can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: ida sta'danat, haddii ay weydiisato, axadakum midkiin, imra'atu haweenaydiisu, ila lmasjidi, masaajidkan kusoo tukan haddii ay tidhaahdo, falaa yamnachaa, yuusan u diidin. Mid idinka idin ka mid a islaantiisu hadday tidhahdo waxaan kusoo tukani gurigaan ku tukan, hadday masaajidkaan aadi aan kusoo tukan hadday tidhahdo, yuusan u diidin. Haddii markaa iyada fitno looga aamin yahay inay wax fitnayso ama iyada lagu fitnooba, haddii aamin laga yahay waa. Qaala wuxuu ihi markaas Cabdullaahi, markuu xadiidkaasaa u sheegay ayuu faqaala wuxuu yihi Bilaal ibni Cabdillaahi, wiiluu Cabdullaahi dhalay weeye, wallaahi baan ku dhaartaye, lanamnacahuna, waanu u diidaynaa. Hadday dhahaan masaajidkaan kusoo tukanayna haweenkanagu, hadday yidhahdaan oo islaantaydu ay tidhaahdo, waan u diidi buuri. Marka halkaas waxaa weeye waa mucaarado oo nabigu sala allahu alayh wasalam arrintii uu maaragtay uu yidhi yaan la diidin, uu ninkani uu diiday weeyaan, lanamnacahuna. Qaala wuxuu ihi faaqbala calayhi Cabdullaahi baa soo qaabilay, aabihiis baa kusoo jeedsado xadiidka ninkii wariyaya. Fasabahu saban sayi'an, wiilkiisii buu caayay, cay aad u xoog badan buu caayay, oo maa samictu aan maqlin sabahu isagoo caayay milahu qatu, weligay isagoo ceebtaasoo kale ceebeeye oo caayay aanan arkin buu caayay. Maxaa jira? Wuu mutaystay marka iyada ah mucaaradada. Adigu qalbigaagu haba wanaagsanaado, ujeedo kale aada lahaatid, aad yacni fitanta hadda jirta ee haweenku sida ay maaragtay ay yihiin.
Ee ay intay cadar isugu buufiyeen masaajida u aadahayaan ee ay dareeco ka dhigan karaan. Ila islaanta intay ku tirahda masaajidkan aadi, way ka garamari kartaa, sooma? Weliba xilliga loo jeedaan habeenkii waay. Marka isagu haba arkay yani fasaad kale oo ay haweenku samaynayan haba arkee, laakiin xadiidka nabiga markii loo sheegay inuu yani arrintaas uu ku mucaaradeeya ya taasaa la diidan yahay. Oo wuxuu isagu yeeli haba yeeli iyo yani arrinta ha u kuurgale inuu maaragtay uu hadalka yidhaahda arrintaas ku khaldan yahay. Isagu hadda markaana uma jeedo naqdi oo xadiidka nabiga uu naqdinayo uma jeede, yani wuxuu milicsanhayaa xagga haweenka yani dhibaatada badan ee ka timid ee ay ka dhigan hayaan maaragtay marmarsiinyo ay oga dhigan hayaan masaajidda aaditaankoodii, oo ay dhici karto intay masaajidka ay waan aadi tidhaahdo inay iska garamarto oo meelo kale iyo dano kale ay qabsato. Markaas fasabahu saban sayi'an milahu, yani ma samictuhu aanan maqlin sabahu isagoo cayay milahu isagoo kale qadu. Wa qaala wuxuu ihi: ukhbiruka, waxaan kaaga warramayaa, can rasuulillaahi, rasuulka ilaahi waxaan kaaga warramaya sala allahu calayhi wasalam, xadiidkan isagaan kaaga warramaya. Wa taquulu, adigana waxaad leedahay: wallahi lanamnacahuna, annana waan u diidi baad leedahay. Rasuulka ilahi ha u diidina buu yihi, adigana waxaad leedahay waan u diidi wallahi. Maarata saas darteed buu u caayay wey. Rasuulka ilaahay baan xadiid kaaga sheegahayaa oo aan ku idhi rasuulku saasuu yidhi, adigana waad mucaarada ka hor imanaysaa. Wa fii lafdi limuslimin: laa tamnacuuha u diidina iimaa Allahi, ilaahay addoomihiisa oo haweenkii ah, masaajid Allahi, ilaahay masaajidiisa ha u diidina. Horta ha ogaadaan inay masaajidka iyo guriga, inay masaajidka guriga ugu fadli badan yahay. Iyadoo saasa haddana haddii ay maaragtay codsato masaajidka inay kusoo tukato, guriga ilaahay ay kusoo tukato, ha u diidina, ha u diidina saas. Caaisha radia allahu canha markii ay xilligeedii dambe markay aragtay haweenka waxyaalo fara badan oy samayn hayaan oo mukhaalafaad ah, waxay tihi: hadduu maanta rasuulka ilaahay nool yahay waa u diidi lahaa haweenka masaajid, waa u diidi lahaa sidii reer Banu Israa'iilba loogu diiday haweenkooda, loogu diiday masaajid loogu diiday. Bimacnaa haweenku fitanta ay la yimaadeen way mudan yihiin, macnaha hadda masaajid loo diido. Maxaa jira waxyaalaha ay la yimaadeen haweenta markay masaajidka aadayso? Waxaa la yidhaha hasbukuurinina oo cadar iyo wax udgoon hala tagina, wax kaloo quruxsan oo isha soo jiitana hala tagina. Marka haddii ay qaadato muxuu ahaa wax markii lagu arkaba lagu ilaaqahayo oo maaragtay isha loo jabinhayo oo maaragtay loo suuldhabaynhayo oo markii hadalka saa looga tuuraba meesha dagaal ka dhalanhayo, ama maaragtay iyadu ay carafta iyo waxa kasoo udgahayaba ay maaragtay dartiis loo dabagelahayo, arrintaas marka maaragtay waa loo diidi lahaa bay tiri Caaisha. Hadday waxa ay haweenku hadda samaynhayeen haddii uu nabigu joogi lahaa o ogaan lahaa, waa u diidi lahaa saas. Marka waa inay haweenku markay masaajidka aadahayaan ayna cadar iyo wax udgoon iyo maaragtay wax isha soo jiita oo ragga kusoo raaco aynan samaynin, aynan la imaanin wey. Laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allahi, ha u diidina masaajidda ilaahay, addoomaha ilahay ha u diidina. Baabu sunani raatibati, wuxuu baab yahay salaadaha faradka ah sunanta raacda ee rawaatibta la yidhaahdo ayuu u baab yahay, iyo wa ta'kiidi ragcatay sunati alfajri iyo fadliha, iyo si adkeynta aada loo adkeeyey labada ragcadood ee salaada fajarka, salaada subax ka horeysa, salaada subax labada ragcadood ka horeysa ragcatay alfajri ah, yani fadiilada ay leedahay adkeynteeda la adkeeyey. Can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: sallaytu, waxaan tukaday, maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam ragcatayni, laba ragcadood, qabla duhri. Hadda sallaytu maca rasuulillahi ragcataynidan kuma tusinayso inuu la jameecaaday oo nabiga uu la tukaday jamaacad ahaan uu kula tukaday. Salaada raatibada sideedaba jamaaco ma lehay, waxaa weeyaan keli keli baa loo tukadaa, sida fardiga hadda aynu u tukano ayaa loo tukadaa oo jamaaco ma laha, jamaac ahaan looma tukado. Laakin wuxuu ka wadaa suxba, suxbada iyo haddi anoo masaajidkii la tooga ayuu ku tukaday weye. Sallaytu, waan tukaday, maca rasuli lahi sala allahu alayh wasalam ragcatayn, laba ragcadood, qabla duhri, ragcadood laba ragcadood duhur ka horeysa, wa ragcatayni bacdaha, laba ragcadood duhur ka dambaysana waan la tukadayo masaajidkan kula tukaday, isagana uu tukanay wey. Wa ragcatayni bacda aljumcati, jumcadana laba ragcadood ka dambaysa, wa ragcatayni bacda almagribi, wa ragcatayni bacda alcishaai. Wa fii lafdin: faama almagriba, maqribka iyo walcishaa iyo walfajri iyo waljumcata, afartaa salaadood, fa fii beytii buu ku tukan jiray, jumcada iyo cishaha iyo salaada subax iyo maqribka gurigiis ku tukan jiray. Wa fii lafdin lbukhaariyi ana bna Cumar, ibni Cumar qaala wuxuu yihi: xadaatnii, waxay ii warantay Xafsatu, Xafsa waxay ii warantay, ana nabiya sala allahu alayhi wasalama kaana yusallii, kii tukada inuu ahaa, sajdatayni khafiifatayni, laba ragcadood oo fudfudud, bacdamaa yaطalicu lfajru, fajrigu markuu dhashay kadib. Wa kaanat saacatan, Wa kaanad waxayna ahayd saacadda iyada ahay Xafsa, yani saacadda iyada ahay uu nabigu ragcataynka khafataynka uu tukanayo, saacatan bay ahayd oo laa adkhulu cala nabiy, nabiga aan u geli karin sala allahu alayhi wasalam fiiha. De xilli intii la seexday hurdo laga soo toosay ay dhici karto muxuu ahaa nabigu inuu mashquul yahay oo heerkiisii iyo arrimaha uu mashquul ku yahay, saacaddaasay ahaydoo saacadana nabigu utegi karin bay ahayd. Waa saacadda uu dhalinyarada markuu masaajidka uu seexan jiray uusan reerka lahayn dabcan baa laga yaabaa inay ahayd oo markaas uu u dhawaa masaajidka, wuu u dhawaan jiray. Marka saacadan loo geli karin buu ahaa, aanan u tegi karin. Laba ragcadood oo khafiifatayn buu tukan jiray goorma? Bacdamaa yadalicu lfajru, fajrku markuu dhashay kadib, salaada subaxna aan tukan. Wa kaana saacatan laa adkhulu cala nabi, aan u geli karin fiiha, salaada iyada aan xilliga isaga aan u gelin. Marka awqaadda qaarkeed dadka looma geli karo oo waa awqaadda hade qur-aanka lainoogu sheegay fiihi halaatu cawraatin iyo maarata wixii lamid oo kaleeto. وعن caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi lam yakun inabiyu nabigu muusan ahayn sala allahu alayhi wasalam calaa shayin shay oo min annawaafili ka mida nawaafisha ashadda wax kaga daran tacaahudan ilaalin minhu nawaafishaa la ilaaliyo calaa ragcatay alfajri, labada ragcadood ee fajarka. Wa fii lafdi limuslimin ragcataa alfajri, labada ragcadood ee fajarka khayrun waxay ka khayr badan yihiin min addunyaa, addunyada iyo wamaa fiiha, adduunyada iyo wixii dhexdeeda ku jiraba waxaa ka fadli badan labada ragcadood. Hadda laba ragcadood oo adduunyada maalinkii la taagay ilaa maalinta ay ka dhammaato barwaaqada iyo khayrka yaalla ka fadli badan haddaad iskaga tagto ka waran ood iska fudaydsato oodan dembi ka gelin oo faradka uun maaragtay aad tirahda faradkan baa tukan, khayr badan baa kaa tegaya, soo mogi, khayr badan baa kaa tegaya. Marka saas daraaddeed waxay tihi lam yakun inabiyu nabigu maahin sala allahu alay slam calaa shayin min annawaafili, nawaafishii sunnada ka mid a ashadda tacaahudan wax kaga daran xagga ilaalinta minhu uu ilaaliyo nawaafisha xaggeeda calaa ragcati alfajri, fajrka labadiisa ragcadood ee ka horeysa salaada. Wa fii lafdi limuslimin ragcata alfajri khayr min addunya wama fiiha, adduunyada iyo wixii ku jira oo dhanba labadaa ragcadood ayaa ka fadli badan, leanna labada ragcadood sawaabkoodu waa joogto, waa mustamir, maaragtay weligoodba muxuu ahaa wax kaa go-ahaya ma aha. Marka laakiin adduunyada oo dhan haddii lagu siiyo adaa ka dhiman ama iyadaaba kaa tegi, adoo jecel oo daba ordahayo oo daba naadhinhaya ayaba kaa dhammaanba. Doonidii aada rartay baaba degi, markabkaa soo rartay eed alaabta ka soo buuxisay baaba iska degi oo khalaas beri adoo gacmahaisa dhacayaa lagu arki. Loodii aad gaday ee maaragtay malaayiinta lacagtaad ka soo bixtay abaar baaba inta ku dhacday nagtiri, hadda markaa iyadaa kaa tagtay soomo, ama iyadoo tuuran baaba adigu aad ka dhiman adduunyadii ood ka tegi. Marka saas daraaddeed adduunyadu way maaragtay way ku dhaafaysaa, laakiin labadan ragcadood fadligoodu kuma dhaafahayo, waa wax lagu dhigahayo oo meel ku yaala, saas wey. Fainamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum, xadiilqudsi waan kusoo maray. Fainamaa hiya acmaalukum, soo saas mahayn, uxsiihaa lakum, faman wajada khayra falyaxmid illaaha waman wajada gayra dalika falaa yalumana ilaa nafsa. Baabu laadaani waliqaamati, wuxuu baab yahay aadaankii iyo iqaamadii ayuu u baab yahay, fadliga laga helayo. Can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi amara bilaa umira waxaa la faray Bilaalun, Bilaal baa waxaa la faray an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu isla ekaysiiyo, wa yuutira uu isdheeraysiiyo aliqaamata, iqaamada inuu isdheeraysiiyo, aadaankana uu isla ekaysiiyo, sidaas baa la amray ninkii la odhan jiray Bilaal. Cidda amraysa waayo waa nabiga sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaa amray. Ila haddaad ufiiriso maarata aadaanka waxaa weeyaan waa shafci, ilaa lafdiga ugu dambe kelimada ugu dambayse maaragtay laa ilaha ila allahu mooye, inta kale waa shafci aqlabkeeda. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, yani kelima la arkaba laba jeer baa lagu celinaya, haddayna afar middaa uhoreysana afartaas jeer ba weye. Marka waliqaamata iqaamadana wayuutira inuu witriyo oo alqaamata iqaamada waa sida aqlabka oo iqaamada kelimada hore ee takbiirta ah waa shafci. Ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu ana muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, qad qaamat salaadna iyana waa shafci. Allahu akbarna waa allahu akbar, allahu akbarna waa shafci. Laa ilaha ila allah. Marka mid walba aqlabkeeda ayay maaragtay shafci uu ku yahay, oo yani aadaanka kelimada u dambaysa umaan shafci ahayn ee witri ah, inta kale shafci wey.
Markaas saas weeye. Umira Bilaalun, Bilaal baa la amray, an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu isleekeysiiyo, wayutira aliqaamata, iqaamada inuu isdheereysiiyo. Saas wey. Marka aadaanka ma waajiba mise waa sunne? Culimada waa iskhilaafeen. Qaybaa waxay yidhahdeen waa waajib kifaa'i ah, waajib kifaa'i ahoo dadka hadduu qaar la yimaado qaar kale ka dhacahay. Dadka uu waajibka kifaa'iga ku yahayna waa ragga ee haweenku kuma jiraan. Halkaas qola mareen. Qolyaha waxay leeyihiin sunno waay. Imaam Shaafici iyo Xanafiyada iyo Shaaficiyada iyo waxay leeyihiin sunno waay, aadaanku sunno waay. Sunno waxaa weeye haddii ay qola ku ijmaacdo inay ka tagto magaalo dhan, hadday tidhaahdo waan ka tegaynaa, isaa go'aansadaan lagula dagaalamayo. Laakiin qof hadduu ka taga aan lagula dagaalamayn, waa sunna dheheen. Sunanimadaa ay sunno tahayna xaggay u daliishadeen? Waxay u daliishadeen xadiid ay yani aimada qaarkood ay saxiixiyeen. Habeenkii nabigu uu Musdalifa baryay waxay dhaheen waa un la aqimay ee lama aadaamin. Aimada qayb ka mida yaa tasaxiixisay bay dhaheen. Marka xadiidkaas bay daliishadeen, waxay dhaheen saas sunanimada halkaas sal ku haysaa. Qolyahan kalena waxay daliishadeen xadiidkan hadda aynu hayno oo umira Bilaalun an yashfaca, iyo xadiidkii kale markuu nabigu la dardaarmahayay koox dhalinyaro oo u timid oo markaas ka tegahayeen, falyu'adin lakum axadukum, haddii aad maarata waktigu idiin galo mid idinkana kamidu ha aadaamo, waa amar, falyu'adin lakum. Markaas waa waajib, laakiin waajib kifaayaho dadka qaar hadduu la yimaado qaar kale uu ka dhacayo, sidaasay ilahay maarata. Can Abi Juxayfata Wahb bni Cabdillaahi Asawaa'i qaala wuxuu uhi: ataytu waxaan imid annabiya sala allahu alayhi wasalam wahuwa fii qubatin lahu, nabiga ayaanu imid, wa huwa nabiguna fii qubatin uu ku sugan yahay teendho oo lahu isaga usugnaatay, xamraa oo guduudano, min adamin harag laga sameeyey. Teendhada waan garanaynaa, bahashan qubadda ee maarata la dhiso waay, shiraaca lahoos harsado, qoryaha loo taago. Qaala wuxuu ihi: fakharaja Bilaalu, Bilaal baa soo baxay, biwaduihi, biwaduu'in buu la soo baxay, wadu buu la soo baxay. Nabigu sala allahu alayhi wasalam buu kusoo weysaystay, biyo uu nabigu kusoo weysaystay oo ka soo hadhay ayuu la yimid, buu soo bixiy oo banaanka usoo saaray. Fa min naadixin wa naailin, fa minhum waxaa ka mid ah dadkii naadixin. Mar haddii uu nabigu weysaystay, biyahan uu ku weysaystay, biyahan weysadoodana uu gacanta geliyey, jergan iyo kili iyo inta lasoo qaaday gantale saas ugu musa weysanayne, nabigu sal la af ballaadhan baa loo keenay. Marka gacanta ku gashaday, gacanta hadduu gashaday, gacanta nabigu way barakaysantahay sala allahu alayhi wasalam. Barakadaas isaga oo markaas ay nin walba uu inuu wax ka gaaro doonahaya ayaa mataqaanaa yaa markan laisku arki doonaa markaas oo nin walba inu wax ka qaato uu doonaya. Fakhraja Bilaalun baa soo baxay, biwaduu'in buu la soo baxay. Haddaad tirahda dadkana maxay ka rabeen biyaha, saas wey macnaha biyaha nabigu gacantuu geliyey, gacantaa uu geliyey baa laga barakaysanaya. Marka famin naailin, famin naadixin wa naa'ilin, fa minhum waxaa ka mid ahaa min naa'ilin mid wax yar qaatay, wax yar ka qaatay oo wax yar ka helay, iyo wa naa'ilin mid wax badan ka qaatay. Dadkii de markii weel biyihii loo keenay, nin uun maaragtay wax kale kuusan ka helay iyo nin ka helay wax yar ka helay bay dadka, xataa dadkii aan waxba ka helin, dadkii kale qoyaankoodii bay intay ka marsadaan bay sii marinayeen. Ninkan biyuhu ka helay waa weysaystay oo maarata waa ismarmariyey, kii kale waxba ma helino, meesha o dhamaystu yimid, kan kale qoyaankii ku yaalay intuu ka masaxdo yuu isagu ismarinaya, markaas saas isu marinaya, saas wey. Fa min naailin, fa minhum waxaa ka mid ahaa min naadixin mid oo wax yar ka helay biyihii oo wax yar oo ismariye uu ka helay, wa naa'ilin mid wax badan ka helay baa ka mid ahaa. Fakharaja nabiyu, nabigaa soo baxay sala allahu alayhi wasalam, wa calayhi xullatun xamraaa, uu qaba nabigu isku joog guduudan, laba maryood oo gudguduudan oo go iyo maarata laba go oo midna kor uu ku qabo midna hoos ku qabo ayuu la soo baxay. Kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa bayaadi saaqayhi, labadiisa dhudhun cadiinkooda nabigu waaba anigoo fiirinaya. Bimacnaa nabigu maryaha uu qabay ee uu guntanaa kor buu u qaatayoo dhudhunkiisaa muuqanhaya wey, dhudhunkiisa ayaa muuqanhaya. Marka nabiga dhudhunkiisa cadiinkiisa ayaan arkahayay. Qaala wuxuu yihi: fatawada'a waadana Bilaalun. Fatawada'adanu markii horey ahayd, waa taqdiim iyo ta'khiir baa ku suganoo. Fatawada'adanu waxaa weeye markii uu Bilaal weysada uu la soo baxaya kahor buu nabigu weysaystay, oo fatawada'a booskeeda hadda meeshan ma aha ee waadana Bilaal ba ay ahayd, laakin wuu soo dambariyey wey. Oo fatawada'a fakharaja Bilaalun biwadu'ihi, saasay macnuhu yuu noqon lahaa. Oo nabigu waa weysaystay, kadib uu Bilaal soo qaaday weysadii wixii ka soo hadhay soo qaadayo, saas dadku ku barakaysanayeen. Fatawada'a weysa waadana waa aadaamay Bilaal. Bilaal qaala wuxuu uhi: facajaba fajacaltu waxaan guda galay atatabacu inaan raacraacayo faahu afkiisa haahunaa Wahaahunaa, xagga iyo xagga aan u raacahayo, yamiinan wa shimaalan, xagga midig iyo xagga bidix aan u raacahayo afkiisii. Ilaa Bilaal markuu aadaamahayo maaragtay xaya cala asalaat iyo xaya cala alfalax markuu soo gaadho, midig iyo bidix buu u leexin jiray, madaxiisa u leexin jiray. Ma aha laabta inuu leexinayo ama ujeedsanaye, xaya cala asalaa inuu dhanka midigta u yidhaahdo, xagga bidixna uu maarata saas oo kaleeto uu yidhahdaa. Marka xaya cala asalaa sidan ay culimadu waxay leeyihiin oo isku khilaafsan yihiin labada dhinac, ma xaya cala asalaa dhanka midig, haddana xaya cala asalaa xagga bidix, oo salaadii way qaybsamaysaa. Xaya cala alfalaax dhanka midig, xaya cala alfalaax, ma saas buu dhahaya? Oo macnaha salaadii iyo falaaxiina midig ba ma loo dhihi, bidixna ma loo dhihi, mise way kala leeyihiinoo xaya cala asalaa buu dhanka midig u wada dhihi, xaya cala alfalaaxna dhanka bidix buu wada dhihi? Waa erayo ay maaragtay culimadu istinbaad ahaan midkee uu yidhi, xadiidku kuma imaanine, kee buu ku yidhi, yani arrintaas macna ku jira way meesha. Atatabacu inaan raacaya ayaan gudagalay faahu afkiisi haahunaa yamiinan wa shimaalan, xagga midig iyo midax, xaya cala asalaat, xaya cala alfalaax. Uma rukizat, waxaa loo qotomiyey lahu nabiga canazatun murjin, fataqadama, waa hormarayo meeshii imaamka ayuu tegey. Wasallaa aduhra, duhurkii buu tukiyey dadkii, ragcatayn, laba ragcadood, ama wasallaa waa tukaday nabigu, ragcatayn buu tukaday, leanna safar bay ahaayeen oo xaj bay u socdeen. Uma lam yazal, muusan ka zuula nabigu yusalli inuu tukanayo ragcatayn, laba ragcadood inuu tukanayo salaadii faradka ahayd, xataa rajaca ila almadiinati, ilaa uu nabigu Madiine ka tegahayay laba laba ragcadood buu tukanayay salaadii faradka ahayd, duhurkii iyo casarkii iyo cishihii laba laba ragcadood ayuu tukanayay. Maqribka isaga lama gaabanaya, saddex la tukan, subaxna hada iyadaaba laba ahayd sooma. Marka salaadaha ragcatayn ragcataynka laga tukanayaayo waxa weeyaan salaadaha afar afarta ayaa laga tukanaya. Markaas sidaas weeye oo maaragtay nabigu muusan ka zuulin inuu laba ragcadood tukanhayo salaadihii faradka ahaa ilaa uu ka tagay safartii uu ka baxayo uu gurigiisii tegey wey, Madiine uu tegay oo nagaadi uu galay. Can Cabdillaahi bni Cumar can rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam anahu Cabdullaahi qaala wuxuu yidhi, anahu nabigu qaala wuxuu yidhi, ina Bilaalan, ninka Bilaal la yidhaahdaa, yu'adinu waa aadaamaa, bilaylin habeen buu aadaamaa. Oo Bilaal sidiisaba xilliga uu aadaamahayo waa habeen. Ee fakuluu cuna washribuu caba, fakuluu cuna, cuna oo caba oo qureecda oo yani waxaa weeye suxuurtii dadkii suxuuranhayo wey, xataa yu'adina, ilaa uu ka aadaama Ibn Umu Maktuum, ilaa aadaanka Ibn Maktuum aad ka maqashaan cuna waxaad cunaysaan oo suxuurta waay dadki. Laakiin aadaanka Bilaal yuusa idinka joojinin inaad wax cunaysaan oo wax cabaysaan, lianna habeen buu aadaamaa. Oo xilliga aadaanka ah wuxuu caawinhayaa ninkii salaatuleyl horey u tukanhayey, wuxuu ogaanhayaa inay salaadii dhowdahayo, markaasuu yar nasanhayaayo ka nasanhayaa qiyaamuleylkii. Kii aan hadda ka hor kicinna markaa isaga ah buu kacahayaayo uu salaatuleylkii iyo witrigii iyo wixii u dhimanaa ayuu maarata boobsiinhayaa, ayuu boobsiinhayaa. Qofkii suxuuranhayeyna xilligaasuu suxuuranhayaa, maarata uu suxuuranhayaa aadaanka Bilaal uu maqlo. Intaasoo dhan aadaanka Bilaal ayay ahaanaysaa. Ama Ibn Maktuum aadaankiisa waxaa lagu ogaanhayaa xilli salaadii ay dilaacdo, salaadii weeye faradka ahayd waxa uu aadaamhaya saas weye. Marka Ibn Maktuum ilaa uu ka aadaamo maarata wax cuna, aadaanka Bilaalla maaragtay markii aad maqashaana wax iska cuna oo ha ka tegina wey, maratay cunitaankiina ha ka tegina dadka suxuuranaya wey. Can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala wuxuu yihi, can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala rasul lahi sala allahu alay slam, nabigu wuxuu yihi: idaa samictum, haddaad maqashaan, almuadina, muadinka haddaad maqashaan aadaankiisa, faquluu, waxaad tidhahdaan, mila maa yaquulu, waxa uu muadinku leeyahay wax la mid ah dhaha idinkuna. Oo aadaanka inta uu muadinku dhahayo dhaha idinkuna, waxaan ahayn xaya cala asalaad iyo xaya cala afalax aan ahayn, oo taa iyadaa bedelkeedii laa xawla walaa quwata in la dhahayo maarata. Xadiidkan waxyaalaha yani maxaa saa loo leeyahay? De muadinku ajri badan buu helaya sooma, aadaankiisa ajri badan buu ka helaya. Marka adiguna markaad ka daba tidhaahdo, de aadaanka fadligiisa iyo ajrigiisi baad la ishtiraagaysa ood la wadaagsanaysaa, aadaankii baad la ishtiraagaysaa, aadaankii uu hel yani fadligii iyo ajrigii uu helahayey muadinku uu helayay ayaad adigana helaysaa, isku inu baad tidhahdeen sooma. Laakiin aadaanka adigo aad dhihidda aad dhahaysaayo midaad kor u qaadayso oo maaragtay la maqlaya ma ahe, binafsika baad maqashiinaysaa wey, adig baad ismaqashiinaya. Idaa samictum almuadina, haddaad maqashaan muadinka aadaankiisa, faquluu mila maa yaquulu, waxa uu dhahayo kaleeta dhaha. Baabu istiqbaal qiblati, Qiblada qaabilitaankeeda ayuu u baab yahay, oo qiblada in la qaabilaayo haddaad salaada tukanaysa inaad qaabisho, ila kitaab salaad baan ku jiraaye, qiblada inaad salaadii la qaabishaayo sunno iyo faradba taas ayuu u baab yahay wey. Can.